Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta furay kulanka wadatashiga hindisa sharciyeedka xeerka taxkiimka, kaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu casriyeynayo nidaamka sharciyada dalka. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano iyo guddiga qorista xeerka taxkiimka ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ismaaciil Xuseen, kaasoo sharaxaad ka bixiyey qorshaha maanta.
Arrimaha dastuurka si uu si rasmiya inoogu furo wadatashiga xeerka oo maraya heerarkiisii gabagabada ahaa ama ugu dambeeyey. Waxaana aad iyo aad muhiim u ah in maaragtay maanta dad kala duwan oo hadday garsoorayaal noqoto, hadday xeer ilaalinta noqoto, hadday macallimiin noqoto, hadday notaystayaal noqoto, hadday yacni dadkii wasaaradda xiriirka la lahaa ama wada shaqeynta la lahaa oo dhan ama yacni bahda garsoorka oo dhan ay meesha fadhiyaan, raggii khubarada ahaa iyo magaranaysa aqoon-yahankii.
Sidoo kale waxaa kulanka hadal kooban ka jeediyey, isagoo ku hadlayay afka guddiga qorista xeerka taxkiimka, Mudane Maxamed Macalin Cusmaan Ibraahim, kaasoo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xeerkan uu leeyahay dalka iyo shaqada hadda laga hayo.
Ka hadlay qodobada 320 ilaa 326 muxakimiinta oo ah qolada qaadaysa taxkiimka, iyaduusan sheegin hay-addii taxkiimka sida lagu dhisi lahaa iyo muxakimka shuruudihii loogu baahnaa iyo waxyaabaha muhimka u ahaa. Kadib xeerku wuxuu ka hadlay 327 oo ah muxaakamatu taxkiim, habka loo socodsiinayo taxkiimka, taasoo kala mid dhigay maxkamadaha, taasoo culays saartay in dabaqaada xeerka uu cuslaado. Gebagabadii wuxuu ka hadlay hababka ay ku buuri karaan ama lagu duri karo taxkiimka. Marka wuxuu xeerkeenii hore uu kaga hadlay 16-kaas qodob, taasoo u muuqatay ama ahayd inuusan ka jawaabi karin baahidii loo qabay hirgelinta taxkiimka, maadaama hadda wasiirkaba uu sheegay in Soomaaliya ay tahay goob u furan maalgashi, qofka maalgashigana mar walba uu rabiyo wax hantidiisa iyo faa'iidadiisa u ilaalinayo.
Gabagabadii kulanka waxaa si rasmi ah u furay islamarkaasina hadaljeedintiisa qaatay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, kaasi oo bogaadiyey dadaalada dib loogu habeynayo laguna qaabeynayo shuruucda dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, wadatashiga maanta inoo furmaya waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimadda badan ee Wasaaradda Cadaaladda ay qaadayso si loo casriyeeyo nidaamka sharciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looguna diyaariyo marxaladda cusub ee dalka ku soo fool leh, sida horumarka ganacsi iyo maalgashiga caalamiga ah ee dhinacyada badan. Ujeeddada kulankeenna maanta iyo berrito, wadatashigan oo socon doona 2 maalmood, wuxuu fursad inoo siin doonaa inaan ka doodno qodobada muhiimka ah ee labada xeer, inaan idinka helno ama aan helno talooyin wax ku ool ah oo ka imaanaya khubaro sharci, oo aan ku salayno labada xeer duruufaha gaarka u ah dalkeenna, sida sharciyada, si sharciyadu aysan u noqonin kuwa lasoo minguuriyey, balse ay u noqdaan xeerar Soomaaliyeed oo xal u ah baahida Soomaalida.
Kulanka ayaa inta uu socdo waxaa laga wada xaajoon doonaa, talooyinna laga dhageysan doonaa khubarada shirka ka qaybgalaya, kuwaasi oo la filayo inay aragtiyo muhiima ku biiriyaan xeerka taxkiimka oo ay hadda dowladdu gacanta ku hayso. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.